Before oo hore laguu soo koriyey. So nafsadaada haddii aad awoodi karayso, ixtiraami karaysid, iskaga tag. Waana ogahay it's not easy qofka in laga tago. Sorry yaa resultgiyaa ku boodo oo arkaysaan, aniga dulqaad mali. Way adag tahay qofka in laga tago, siiba markii qofka la jecel yahay way adag tahay. Laakiin anu keliya waxaan ku leeyahay ninkaa kuma jeclo. Masala joog masala joogin, wallaahi wabillahi taala inuusan ku jecleen. Mud kale waa galay.
Ma isku dayday maandaabaad jecesha qaladaadku kugu dilaya inaad iska dayso?
Maxay dhahday walaalay?
Ah.
Maxaa i tiri abaa?
Jeceshahay qaladaadku necab yuu kugu dilayo, ma isku dayday inaad iska dayso? Ila waad jeceshahay qalbiye.
Hadda bilaa-aadanaa layahay abaayo, wax yara waxba ahayn haddaan sameeyo xitaa qeelo dharbaaxo dhay aa dhaceyso.
Wallahi waa
Waxaan ii sheegayaa inantanu ninkan ma jecla ee waxaa la dhahaa tacalluq ataxiya biljalaad ama naag inantanu qofka victimka ahi qofka wax u geysta wuu jeclaadaa, yacni waxa weeyaan xanuun laftiisa. Marka inantanu waa wallaahi waxay kiis waxay nii soo dhigatay ama waxay nii soo dhigatay case aad u adag oo u baahan inaa lala caawiyo. Jacayl maaha xitaa. Waxaa jira maalin dhaweed bishii Rabadaan filim la matelay oo ay mateleen Masaaridu oo iskuulada Masar ka dhacay. Nin weyn oo caruurta faraxumay jiray yani muu faraxumay jiray, yani taxarush wax la dhahu samayn jiray. Dabeetana caruurtii qaar badan ba macalimkaa jeclayd, aad bay u jeclaayeen macalimka. Wuxuu oran jiray waa macalim fiican, waa macalim Uruburu. Xitaa way ka dhacday wadanka Sweden. Marka daa'iman qofkan jallaadka u ah wuxuu moodaya inuu jecel yahay, waayo markan uu dilayo uu arkayo inuu ku xun yahay, laakiin haddana wuxuu arkaya markuu waxa fiican u sameynayo oo markuu wax u keenayo, markuu waxa wanaagsan ku sameynayo uu arkaya masuus oray qofkan uu ku jecel yahay. Xilligaasuu la noolaanaya xaaladda jacaylka, isna uu wanaagsan yahay ayuu isna dareemaya, laakiin xilligu waxa xun ku sameynaya ama uu dilayo ama uu maagayo ama uu u geysanayo qofkan uu arkaya inuu qofkan u geysanayo. Marka waxay leedahay go-aan kama qaadan karo. Qof kastoo la nool qofka la dhaho narjisiga ama narsistiga kama tago, go-aanna kama qaato ilaa la caawiyo. Waa xaalad waanay dhacdaa. Waxaa jira wadankeeni qaar diinta ku dhuunta oo yiraahda Ilaahay wuxuu yidhahda atiicu Allaha warasuulih iyo raggiina iyo weli amarka atiica, axaadiistaasay soo qaataan. Marka xaaladaadu walaalo xaalad halkan qosol qosol u baahan maaha, xaalad adag baa ku haysata, keiskaagu waa adag yahay. Waxaan kugu oran lahaa keyskan aad soo qaadatay haddaad dee iska samaysatay mid u samaysatay maaha, dee keys kaloo lamida intaad aragtay inaad soo qaadatay adigoo kugu dhicina. Wallaahi walaalo dadka uu ku dhacaa wuu adag yahay. Hadduu keyskan adigoo laftaada kugu dhacayna waxaad u baahan tahay go-aan degdega inaad qaadatid, oo waxaad la nooshahay qof aada u xun oo iska kaa dilaya mar kastaba, aakhirkana naftaada koobu kaa siinaya. Dee qof yaroo
Malaagi waxbaa soo xasuustay, baby, sorry inaan kaa dhex galay. Anaga waxaan haysanaa shaqada brochure yar oo ku qoran yahay calaamada aan ku garanayno gabadhu markii gacan loo qaaday, ninkeeda gacan marka usoo qaaday. Gabdho badanaa calaamadahaas ku aragnay oo kala hadalnay baa jira oo la fadhiisan oo dhahnay, "Okay, gacan baa lagu qaaday, ma doonaysaa inaad sheegtid?" Oo runta inoo sheegay: "Gacan waa la ii qaaday, jirkeyga dil baa lagu sameeyey markuu ninka idilayna, laakiin hadda diyaar umihi ninkii inaan ka tago, waan jeclahay." Marka kala tashano dhakhaatiirta meesha joogto, hadalkan lagu dhaho waxa weeyaan booliis ma wici karno, laakiin hadduu ilmo meesha ku jiro socialka inaan gelino, laakiin hadduuna ilmo ku jirin booliis xaq uma lihin inaan wacno. Lambar baa qofka siinayna oo kvinnojouren ah. Lambarkaas baa waxaa ku leenahay maalinta adiga diyaar noqotid inaad kasoo baxdid, mase xataa haddii aad doonaysa in lagu waaniyo, lambarkaa balwac, dad naga cilmi badan baa jira oo lambarkaa yacni aad kala hadli karaysid. Sheekada waxa ku keenay waxay tahay aad bay u adag tahay qofka hadduu mar ogol yahay relationshipka inuu ku jiro, uu asiga doonin inuu ka baxo, way adag tahay in laga saaro. Wallaahi oo bilaasaa sheegta weeyaan, aad bay u adag tahay in laga saaro. So gabadhan hadda way su-aal bayna weydiisay ilaa hadda. Marka waan dareemaya caawinaad bay rabtaa, at the same time ma fahmaya caawinaadda noocay rabto, bas waxay leedahay aniga ma doonaya inaan ninkeyga ka tago, inuu iga tagaa ka cabsanaya, waa jeclahay bay leedahay. Haddana waxay leedahay ninkeyga wuu i dilaa. Marka su-aasha meesha taal waxay tahay inaa ma waxay rabtaa inaan ninkeeda ka joojino inuu dilo, mase waxay rabtaa in horta marka horeeto aan waxbarasho ka siino nimanka naagaha dilo, maxay u dilaan, naagtuse inay ogolaato ma qasab baa mase way diidi kartaa? Mi fahmeen?
Qofka victimka ahi ma fahmo meeshan xaaladan uu ku nool yahay, ma fahmo. Waa sida caruurta yaryar ee macalinka iskuulka jooga uu ku sameynaya taxarushka oo jirkooda taataabanaya, ma garanayaan. Filinkaas Masriga ah, inanka markuu macalinkiisu waxaa kusoo sameeyo guriga yimaado, walaalkiibuu kula ciyaaraya, ciyaar buu moodaya. Marka hooyadii markay aragtay naxaysaa, mase bilaabaysa inay weydiiso, markaasuu ilmihii sasaya. Marka waxa weeyaan waxay xaaladan ay ku nooshay iyada lafteedu ma fahansana.
Raxmaana habarxaadsan soo qabo.
Dad khibrad u leh waa inay la Kulantaa. Waxaanan ka shaqeeya Vuxenutbildning, meeshan dumarka joogaan ee waxbarashada. Waxaana lagu yidhahday tecken för kontroll, tekada ama calaamada ardayda naagaha waaweyn dee ardayda ah, tekada lagu arkay controlkooda. Barnaamijyo cusub oo lasoo dejiyey oo ah sidaa loo ilaaliyo ee la shaqeynaya, sidaa sheegtay socialtjänstaha, ayaa waxaa la yidhi tecken för kontrollka maxaad aragtaa? Ninku inuu naagtiisa markastaba keeno, inuu abaaka u taagan yahay, bla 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 iyo su-aalo badan. Waxaasoo dhan loo raadinayaa sida loo helo caruuraha iskuulada inay ku noolaadaan, yani samaheela caruurtiina halis gelaysa. Ninkan iyo naagtan wadamadan jooga isku dilaya. Adigu go-aan ma qaadan kartid, victim baa tahay, daxiyad baa tahay, laakiin waxaad ogaataa waxyaabo badan inaad ku waaysid ninkan xanuunsanaya aad la nooshahay ee adigana xanuunka kugu riday. Musaacadad waad weydiisan kartaa, waad dalban kartaa stöd, waad dalban kartaa. Wadanka joogtaan u garamaayo. Waxaad oran kartaa ninkan waan ka go-aansanaya. Salaad baad tukan kartaa, ilaah baad isku xiri kartaa, go-aan waa qaadan kartaa. Qofka haddaad aragtidba inuu horta horumar kuu diidsan yahay, inaad wax baratid hadduu kuu diidsan yahay, waa tecken, waa calaamad. Haddaad aragtid inuu kuu diidsan yahay inaad dee aad waalidiintaada iyo ahalkaaga iyo dadkaaga iyo asxaabtaada la kulantid, waa tecken, waa calaamad. Haddaad aragtid inuu gacan kuu qaadayo adigoo dee qof weyna oo dee weyna, waa teked, waa calaamad. Haddaad aragtid inuu ooyiyo markaad ka dhaqaaqdid, istiraadid ka dhaqaaqo, go-aan ka qaado, ooyo lugaaga qabsanayo, waa teked. Haddaad aragtid siduu joogo maalin inuu wax kuu keeniyo hadiyad aanad ka filanaynin, waa calaamad. Yacni waxyaabo badan ba calaamada qofka narjisiga ah oo iskugu soo biiraya adiga. Laakiin maxaa halis ku ah? Maalintu gacan kuu qaado, uu ku dilo, ogood waxaa ku xigta cabdadaadan ruuxaagan kugu jirta inuu ku dhaafiyo. Marka go-aankii aad qaadan lahayd. Talabaada kale, waxaa jirtay gabadh gurigayga ka sarreysa carabiyada. Habeen kastaba ninku waa dili jiray. Markay oydo ay jaranjarada usoo degtay, soo carartay, jiraan kusoo carartay, boliisku yimaado, ay boliisku ku oran jirtay, "Anaa doonaya, iska taga." Halis waxaa iyadu caruur markaa may haysan, laakiin haddii markaa halis caruur haysan lahayd, caruurta waa laga qaadan lahaa. Marka waxa weeyaan, walaaloy, inan yahay kuwiin ugu qoran tahay, walaal, xaaladaadu way adag tahay. Qofku hadduu gacan kuu qaadayo, jacayl maaha, waxa weeyaan xanuun victimnimadii badnayd uu ninkaas kugu geysanayay. Talabaad, ilaahaagii weynaa aad jeceshahay buu kugu xirayaa. Wuxuu kugu oraya, adigii sheegay yiraahdi, wuxuu kugu oraya adeec ninkaaga. Marka ilaahaaga subxaana watacaala, xitaa diintaada inaad baratid ood ogaatid diintaada xuquuqday ku siisay iyo xuquuqday ninkan kuu siisay iyo isaga xuquuqday siisay inuu ku adeeco. Isaga laftiisa waa inuu ku adeecaa, waa inuu ku ixtiraamaa. Diintu may odhan dumarka ugu raggooda ha adeeceen, ragga lafteeda. Rasuulkeena subxaana calayhi salaatu salaam wuxuu yidhahday rifqan bilqawaariir, wuxuu yidhahday khayrukum liahli waana khayrukum liahli. Raggu maalin kastaba rasuulkeena iyo ilaahayna inagu bajiyaan, kuwa islaamka isku sheegaya. Ana ka baxay.
Inta haddaba anaa la taliya, idinkuna waad la wada talisaan. Ma ku socon karaa, walaalo?
Xamdaay, ku soco.
Weyne horta walaalo, bisanka horta walaalo, ilaah weyne waaxidka dhibaatadaa ku aad ku jirtid ha kaa dulqaado. Socodkayga lama maqlo.
Si fiican ku soco.
Si fiican oo maqlnaa.
Ilaahay walaalo dhibaatadaada ku jirtid ilaahay ha kaa dulqaado. Ninkaagana ilaahay soo wanaagsan oo waxaan ku uri dilmadaa uu kugu hayo ilaahay wanaag kugu bedel, ilaahay ha kaaga dhigo. Ta dilmada haddaan kusoo laabto walaalo, nin iyo niman iyo naagaba waxaa jira dad dadka dila baa jira. Dumarka ragga dila baanay ee gacantu kasoo horeyso. Anigoo gabadha baan waxaan jeclaa ninku inuu iga baqo.
Oo naarsiistaa tahay, ku soco.
Dugsiga dhamaystirin. Waxaan ahay, waxaan jeclahay ninkaygu inuu iga baqo. Hadduu hadal igu soo celiyo, waxaan jeclay inaan bab kaga siiyo. Waxaan jeclahay ninku inuu baryo cagaa ay qabso. Waxyaabaha noocaasaan ka helaa, ma fahmaysa? Laakiin waxyaabaha sidaan isaga daweeyay ninkaagana u daweyn kartaan kuu sheegaya. Ninkan hadduu ku dilayo markaad wax samayso oo aad khalad samayso uu dhibaato kugu qaaday, horta ninkaaga markuu horeysa waxaad samaynaysaa.
Eeg, waxaan filimkii 50 Shades Grey miyaada, waxaan qaar baa jacayl way noqonaysaa, xataa mararka qaar jacayl bay noqonaysaa.
Taa waa ta habeenkii dee maxaa gabadhaas ku qaltin oo habeenkii taa waa la ogolyahay. Midda kale, waxyaalo kaftan aad u dhehayseen baa jiro. Waa gabadhan inay reality ula nooshaha, noloshaas dhici karto. Waa ku baryaa, ha ku waanin inay ku dhex jirto walaal, ha ku waanin.
Waxaan ku waaninaya inay ninka horta walaal quraan saarto, ninka loo caqli celiyo, la dhaho waxaana samaynaysaa waa dembi, jirka gabadhaada ha garaacin.
Xadiiska iyo diinta iyo dumarka iyo diinta ka hadlaysa loo xadiiso, ninka loo caqli celin, isteexa la siiyo, Qur-aan la saaro. Hadduu ninkaasi intaa waxba waxaan ku qaadan waayo.
Weydii intee joogtaa gabadhu, weydii.
Aanu dhamaystira walaal, ninkaan baydi sugay muurkaydi ku jire. Hadduu ninkaagu, walaalo, saddex cadama walaal kuula hadlaysa, naftayda ula talin lahaa baa kuula talinaya. Ninkaagu hadduu ninku wanaagsan yahay laakiin uu gacan kuu qaadayo, gacantaas ninkaaga marka hore diinta waa nasteexo. Ninkaaga marka hore Qur-aan saar. Qur-aanka marka laguu saaro kabacdi ninkaa ha laga waaniyo, yacni dilmadaas iyo gabadha uu garaacayo inay dembi tahay oo diinta Islaamka aad iyo shareecada Islaamka uga fog tahay. Hadduu intaa waxba ku qaadan waayo, dee walaal, ninka hooyadaa may dhalin, ninka iska furo, iskaga tag. Dad baa jira dadka dila baa jira, iyagoo heerkooda rabo, gurigooda rabay dadka garaacan. Anigaygan kula hadlaya ka kow, anigu ninkayga hadduu hadal igu soo celiyo waxaan jeclay inaan bab kaga siiyo, wixii aan hayaba inaan ku dhufto. Marka dadka qaad xumaan kamaa, dad baa jira ay dhaqankooda tahay nin iyo naagba, laakiin qofka Qur-aan haddii la saaro, waxaa laga waaniyo, loo sheegay in waxaasi khalad tahay, diiniin ay dembi tahay, oo qofkii la waaniyo, dee waxaa dhici karta inuu qofkii kasoo waantoobo, dee Ilahay wixii ka madoobeeyadii. Marka walaasha saasaan kugula talinaya.
Waay, muudka iyaga haddaba waay. Waa inaan ogaano horta dee maqaabka u dilay horta ma bud buu la dhacaa, ma feer iyo feer jilib iyo waxbuu isku raaciyaa, ma waa dagaalku waa dilku waa badan yahay. Muxuu kugu dhuftaa? Qaybta feedhaha oo dacaamka kuwin xagee lagu muxuu sameeyaa?
Maskaxda ma maqlaysaa?
Haa.
Ma maqlaysaa?
Haa, Xamda, haa, kuwin.
Dilka dee bur ma ahane, suuraa ku dhahay, dharbaaxa iyo feer iyo wixii markaas eeti maxaa la dhahaye ka gaaraba, ma garatee?
Suun iyo adigu.
Kan ani gabdhaha arka way mahadsan yihiin ila taliyeen. Ani hadda maalin hore waxaa go'aansaday inaa intaa ilmaha kaxeeyo, inaa hooyadii u geeyo, wadanka dhanba uga taga, ma fahante?
Haye.
Oo iska furo, nin dambe Soomaaliya aana la hadlin ooba cadaan iska guursado. Haddana naftii ay siin weysay.
Adigu wuxuu kugu dilayo ma waxyaabaad adigu qaladayba mise wax kalaa jira? Ma niman iyo waxbaad shukaansato kugu arka?
Nin u shukaansanaya ninka waaba jeclaha ku dhaha, hadaaba nin kale shukaansan karo soo kama tegi lahayn.
Marka meesha dilka maxaa keenay dee? Maalin walba waxaan qaldaysay uu kugu dilaya maxay tahay?
Bini aadana laya waa la marbaa dagaal u imaanaa, laba qof guri ku wada nool wax walba way dhici karaan moogta.
Walaalo, dad dilaa jira wallaahi, waa dad jila cudur caadi. Waxaa jira niman naagahooda dilaa jira. Maxaan ka wada niman naagahooda dila qaarkood xataa heer waxay gaaraan gabdhihii kushiinka iska taagan dhirbaaxsho ku dhufanayaan dhac without anything oo iyadoon waxba sameynin. Markay arrinta sii fogaato, marka ugu dambeysana tii uu kugu dili lahaa bay noqonaysaa. Marka ugu dambeysa tii uu adiga kow kaaga siin lahaa oo ilmahaaga ku dhaafin lahaa bay wallaahi noqonaysaa. Number one, caafimaadkaaga iyo maskaxdaada uma roon. Number two, caruurtaada uma roon inay arkaan hooyo la dilaayo, hooyo lagu qaylinayo. Maskixiyan iyaga carruurta dhaawac bay u geynaysaa. Caruurtaada futurekooda meeshaas buu ku baaba'ayaa. Adiga naftaada iyo caruurtaada haddaa ka naxaysid ninkaa, ani waxaan ku dhihi lahaa adoona u baahnayn inaad hadda ka tagtid, at least xataa wax ka baro nimanka naagaha dilo, maxay u dilaan, sidee looga fakan karaa. Akhriskiisa xataa bilaaw bilaaw si maskaxdaada waxbarasho yar ay u yara gasho, hadhowna ay kugu sahlanaato ninkaa inaad ka tagtid.